Sidee ku ilaabi kartaa qof aad jeclaatay oo kaa tagay haddana aadan helin? Run ahaantii way adag tahay inaad ilaawdo qof aad jecel u qaatay, balse waxaa hubaal ah in wax kastoo laisku dayo markii dambe lagu guulaysan doono. Haddaba waxaan ku hayaa shan waxyaabood haddii aad samayso, ogow waad ilaabi doontaa ruuxaasi. 1, xakamee naftaada. Hubaal haddii aad isku daydo naftaada waxay jeceshahay inaad xakamayso, waad ilaabi doontaa. 2, iska ilow wixii tagay. Inaad ilaawdo wax walbo aad ku soo xasuusanaysid ruuxaasi waxay kaa saacidaysaa inaad si fudud ku ilaawdo. 3, isku day inaad bilaawdo nolol cusub, sida inaad la saaxiibto asxaab kale si ay kuu madadaaliyaan, adna aad u ilaawdid ruuxaasi. 4, waqtiyada aad ka hadlaysid jaceylka wax ku saabsan tusaalaha usoo qaadan, waayo waxaa soo xasuusanaysaa wax walbo aad ku jeclaatay qofkaasi. 5, aamin inay jiraan boqolaal ka fiican ruuxaasi, adna aad nasiib u yeelan karto inaad hanato. Hana ilaabin inaad waqti la qaadato asxaabtaada, hubaal waad ilaabi doontaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad daawatay muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkaana la gareyso, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose faalada nagu soo gudbi, waxay noo tahay dhiirigelin aad weyn.